Dhanka kale, Khaniim wuxuu ka fikiraya xaaskiisa Saxar, isla mar ahaantaasna way soo waceysaa iyadoo ka walwalaysa walaasheeda Sayna. Dhaqsi iigu imo ayayna ku dhehaysaa. Aabaheed markii uu guriga kusoo laabtana, hooyadeeda Fadiil waxay ku dhehaysaa, gabadheena aawo, intee geysa? Isagana wuu fiirinaa, wuuna ka tagayaa. Isla waqtigaasna Fahad iyo Sayna ayaa guriga soo galayaan. Fadiil iyo carruurteeda kalena way u cararayaan si ay xaaladeeda u ogaadaan. Markaas kadib Khaniim Fawaas ayuu dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa nafsadaada inaad dhaawacdo looma baahno. Wuxuuna u ballan qaadayaa Sacuud maadaama uu dhibaato u geysta mudankiisa inuu mari doono. Fawaasna wuu iska ooynaya, wuxuuna dhahayaa aniga carruurteeda weligay wax kama hakran, sababtay gabadheeda sidaan u samaysana ma aqaano. Maalinta xigtana Saxar way iska dhaafaysaa walaasheeda Seynaa inay cuntada ku tuugtuugto, sababtoo wax fiican ma sameyn. Najlaana waxay u tagaysaa Seynaa si ay u dejiso. Hooyadooda Fadiil ayaa imaanaysa, waxayna dhahaysaa kaligeed waa inaa ka tagtaan, iyadoo rabta khaladkeeda inay dareensiiso. Markaas kadib Khaniim Fawaas wuxuu ku dhahayaa waa inaa isdejisaa si aa gabadhaada xaqeeda ugu soo dhiciso adigoona dhibaato isgelin. Wuxuuna soo jeediyaa booliiska in arrintan loo sheegay si ay xaqooda ugu soo dhiciyaan. Fawaasna walaashiisa waxay u sheegaysaa booliiska arrimaha familka inay si hoose ula tacaalaan. Khaniimna wuxuu u ballan qaadayaa abuukaati inuu u keeni doono. Ugu dambeyn fikraday soo jeediyeen Fawaas wuu ku raacay, booliiska ayuuna ku dacweeyey. Waxaana loo tagayaa Sacuud, waxaana la dhahayaa saldhigga waa inaa noo soo raacdaa. Markay saldhigga tagaana sarkaalku wuxuu u sheegayaa in lagu soo eedeeyey guri inuu amar la'aan galay, fiqsi iyo anshax xumo, iyo inuu gabar yar ku guubaabiyey falal xun inay samayso. Waxaan la dhahayaa xukunkaaga 15 sano ayuu noqonayaa. Sacuud markaas kadib wuu baryayaa, wuxuuna dhahayaa gabar yar ayaa ii joogto, hadda aniga xabsiga galana cid daryeelaysa habeeraatee ma jirto. Fawaasna wuxuu dhahayaa gabadheeda dhaqamadaas markaa kula dhaqmaysa maxaa uga fikiri weysay? Wuxuuna u sheegayaa gabdhaha dadka kale sida ula dhaqmaya inay gabadhiisa kusoo laaban doonto. Fawaas guriga markuu kusoo laabto, Fadiil waxay weydiinaysaa waxyaabaha ay soo qabteen. Markaas kadib Khaniim wuxuu ku dhahayaa waxaa la go'aamiyey Sayna in loo guuriyey Sacuud. Fadiilna way ka xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa ninkaas xunka miyaa gabadheeda loo guurinaya? Asagana wuxuu dhahayaa gabadhaas araggeeda ayaaba i dhibaayo. Wuxuuna u sheegayaa Sacuud inuu u guurinayo si uu sumcadda qoyska u badbaadiyo. Markaas kadib Fawaas gabadhiisa Saxar ayuu u wacayaa, wuxuuna u sheegayaa Seynaa waxyaabaha ee sameysay gabdhihiisa kala dhan inuu saameeyey. Gabadhiisa weyn ee Saxarna wuxuu ku dhahayaa guriga ninkaaga waa inaa ku laabataa, wax walba uu kugu sameeyana waa inaa u sabartaa. Fawaasna wuxuu ka baqayaa Seynaa waxyaabaha ee sameysay ilaa mustaqbalka in lagu fadeexeysto. Gabadhiisa weynna gurigaaga ku laaba ayuu dhahayaa, iyadana way ka ogolaanaysaa. Gurigeeda markay tagta Saxar waxay u mahadcelinaysaa ninkeeda Qaniim, waxayna ku dhahaysaa waa ku mahadsantaha maadaama aabahey garab istaagtay. Laakiin Qaniim si xun ayuu ugu jawaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa familkaas hadalkooda mar dambe kaama maqli kara, gurigoodana ma tegi kartid. Seynaana waxay samaysay qof walba sharaf xumo ayay usoo jiidaysaa, hadalkaas markay maqshana way iska ooynay. Dhanka kale Sacuud hooyadiisa way canaananaysaa, waxayna dhahaysaa gabadhaas yar ee Seynaa lagu magacaabo qalad aad u weyn ayaa ka gashay. Maalintii xigta Fadiil Fawaas waxay u sheegaysaa Najlaa inuu Suldaan furay. Markaas kadib waxaa ogaanaynaa Suldaan in Najlaa hore loo siiyey oo sugaya intay jaamacadda ka dhammaynayso. Najlaana hadalkaas markay maqasho aad ayay u oohinaysaa, sababtoo Suldaan ayay jecleed. Fawaasna asagoo xanaaqsan Seynaa qolka ku jirto ayuu tagaya, wuuna garaacaya isagoo ku eedeynaya walaasheed darteed in loo furay. Markaas kadib Najlaa ayaa ka celinayso, waxayna dhahaysaa Suldaan aniga iyo maqalma, sababtoo waa qof jaahila. Laakiin aabaheed markuu baxo iyadana way xanaaqay, waxayna dhahaysaa Seynaa guurkeyga ayaa baabi'isay. Markaas kadib Fawaas xaaskiisa Fadiil wuxuu ku dhahayaa waxaa ku qasbanaa Najlaa wiilka adeerkeeda Qaasi in u guuriyo. Fadiil way ka diidaysaa, waxayna dhahaysaa Najlaa Qaasi ma jeclo. Markaas kadib Fawaas wuxuu ku dhahayaa xal kale ma haysto, sababtoo Najlaa dadka hadhow waxay u malaynayaan Suldaan inuu uga tagay waxyaabo xun ay samaysay. Kadib Fawaas Qaasi ayuu u tagaya, wuxuuna ku dhahayaa Najlaa ayaa kuu guurinaya. Qaasi arrintaas markuu maqlo aad ayuu ugu farxaa, sababtoo Najlaa hore ayuu u jeclaa. Fawaas xaaskiisa markuu usoo laabto wuxuu kale u sheegayaa gabadhooda kale ee Nuur inuu u guuri doono in adeerkeeda Xamaad, wuxuuna ku dhahayaa wiil wanaagsan waaye, sababtaa waxyaabahan oo dhan u sameynayana wax kale maaha ee gabadheeda Siina ayada ayaa qaladka gashay, gabdhihii kalena in lasoo doono waaye ayaa ka cabsanaya. Kadib gabdhihiisa ayuu wacayaa, markay soo degaanna wuxuu u sheegayaa wax walba oo asaga ku amray inay sameeyaan inay ku qasban yihiin, wuxuuna xasuusinayaa wax walba ay jecel yihiin inuu u sameey jiray, wuxuuna ku dhahayaa kalsoonideeda idinka ayaa burburiseen. Markaas kadib Fawaas Sayna ayuu saa'id ugu qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa agteeda waa ka dhimatay, xataa haddii aad dhimato lagama yaabo qof inuu adiga tacsiye kuu dhigo. Sacuud haddii uu horteeda kugu dilaya xataa lagama yaabo inaa kuu danaaniyo oo kaa celiyo, kow ayuu kaa sii karaa. Najlaa iyo Nuurana hooyadooda Fadiil ayay u tagayaan, waxayna ku dhahayaan aabaheen maala hadishid, sababtoo anaga niman aan rabin ayuu nagu qasbayaa, midaana dulmi waaye. Fadiilna waxay ku dhahaysaa arrintaa aniga waxba kama qaban kari, waxayna u sheegaysaa hadalka aabahood inay maqlaan inay ku qasban yihiin, sababtoo ah go-aankiisa ma bedeli doono. Habeenkii Najlaa Qaasi ayaa lagu daraya, iyadana aad ayay ugu xumaanay. Walaasheeda Saxar ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa isdeji, dadka guriga joogayena kaa dareemay in lagu qasbayo. Markaas kadib Sacuud ayaa imaanayo, Fawaasna wuxuu ku salaamayaa isagoo aad u xanaaqsan, mana rabiyo dadka inuu dareensiiyo inuu necab yahay. Fadiilna Nuur waxay ku dhahaysaa Xamaad waa wiil wanaagsan, waxaana kaa rabaa gabadheeda markaa isguursataan kadib nolol farxad leh inaa siiso.
Zeyna iyo Sacuud guurkooda ayaa la dhigayaa. Zeynana waa qofka kaliya ee ku faraxsan maadaama ay guursatay ninka ay jecleed. Laakiin walaalaheed way murugsanaayeen. Hooyadeeda markay aragtana waxay rabtay inay garaacdo, laakiin way iscelinaysaa maadaama ay dad fara badan meesha joogeen. Dhanka kale, Xamaad Nuur ayuu sugayay. Nuurna waxaa ka muuqata inay si saa'id uga cabsanaysa Xamaad. Hooyadeeda Fadiilna way dejinaysaa, waxayna dhahaysaa waa qof wanaagsan. Xamaadna wuxuu ballan qaadayaa Nuur inuu dhowri doono oo dhibaato u geysanayn. Markaas kadib way ogolaanaysaa, gurigiisa ayayna usoo guuraysaa. Najlaa iyo Qaasiiwa habeenkooda ugu horeeyay waxay u imaanaysaa asagoo si xun wax u cunaya. Markay weydiiso meesha raqiista maxaa noo keentan, wuxuu ugu jawaabayaa si qaldan. Wuxuu ku dhahayaa meesha meel ka raqiisa ma helin. Markaas kadib waxay weydiinaysaa bisha malabka meesha ay ku qaadanayaan, asagana wuxuu dhahayaa bil malab aa qaadanayna maba jirto. Asagoo ku qaylinayana wuxuu ku amrayaa inay soo ag fadhiisato ee raashinka la cunto. Waxaan ogaanaynaa Qaasi inuu yahay nin akhlaaq xun. Dhanka kale, Xamaad Nuur wuxuu ku dhahayaa gurigan waa gurigaaga, waana inaa u dhaqantaa sidii inaa adiga leedahay. Waxaana arkaynaa qof wanaagsan inuu yahay. Hooyadiisna waxay dhahaysaa gabadheeda Ilaahay ayaa ku barakeyn doono maadaama aa wiilkeyga guursatay. Laakiin Nuur eedadeed waxay ka codsanaysaa inay la joogto, sababtoo Xamaad waa ka cabsanaya ayay dhahaysaa. Xamaadna hadalkaas ayuu ka xanaaqa, wuxuuna dhahayaa sababta iga cabsanaysa maxay tahay? Dhanka kale, Seynaa buruukada ayay iska bixinaysaa. Markaas kadib Sacuud ayaa arkaya, wuxuuna ku qaylinayaa ayada asagoo dhahayo adigii familkaaga waa i khiyaanteen. Wuxuuna u sheegayaa guurkeeda in lagu qasbo, wuxuuna ku dhahayaa qof aad u foolxun ayaa taa deerta, aniga maxaa kugu sameeyaa? Isagoo xanaaqsan ayuuna ka tagayaa. Seynaana hadaladiisa qalbijab ayay ku rideen, wayna iska ooynaysaa. Mana filayn Sacuud inuu sidaas ula dhaqmi doono. Subaxa xiga Sacuud hooyadiis waxay arkaysaa Zeyna oo ku jiifta miiska, way ka kicinaysaa. Markay aragta xaaladda ay ku jirtana aad ayay ugu naxaysaa, waxayna dhahaysaa ayaa kugu sameeyey? Zeynana waxay dhahaysaa aabahay ayaa sidaan ii gala, weliba Sacuud dartiis. Hooyada Sacuudna xaaladeeda way fahmay sida gabadheeda ayayna hab u siinaysaa si ay u dejiso. Dhanka kale, Hindaa waxay Nuur u sheegaysaa wiilkeeda inuu qabo xaalad nafsiya, waxayna ku dhahaysaa ma jecla inuu dareemo dadka kale inuu ka liito, waxayna dhahey inaa mar walba caawiso u wanaagsanaata ayaa kaa rabaa. Kadib Seynaa waxay Sacuud u sheegaysaa inay rabto waxbarashadeeda inay sii wadato maadaama uu aabaheed kula talin jiray kuliyadda caafimaadka inay gasho. Laakiin Sacuud si xanaaqle ayuu weelku tuuraya, meeshan wuu ka baxayaa. Markuu usoo laabtana wuxuu ku dhahayaa waxbarasho dhan waa inaa iska ilowdaa, wuxuuna ku eedeynayaa inay rag kale la hadli karto sidii asaga habeenkii ula hadli jirtay oo kale, mana laga yaabo inaa ku aamino ayuu dhahayaa. Asagoo ku jeejeesayana wuxuu u sheegayaa aabaheeda inuu aaminsaneen. Siinaa markay ooysana waxay dhahaysaa wax walba adiga dartaa ayaa u samey jiray, asagana wuxuu u sheegayaa inuu ku ciyaari jiray oo keliya. Wuxuuna ku dhahayaa ninka markuu rabo inuu guursado inuu raadsanayo gabar sharaf leh oo caruur u korin karto, laakiin adiga camal sooma raadsanayo ayuu ku dhahayaa isagoo yasaayo. Xamaad hooyadiis wuxuu ku dhahayaa maku qanacsani aniga Nuur inaa u dulqaato. Hooyadiisna way dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa Nuur waa gabar yar, adiga kaama cabsanaysa ee guurka ayay ka cabsanaysaa, waxayna u baahan tahay waqti yar si ay wax walba u fahanto. Markaas kadib Nuur ayuu u tagayaa si uu usoo waco si ay cuntada ula cunto. Iyadana waxay ku dhahaysaa aniga gaajo ima haysa, cuntona ma raba inaa kula cuno. Xamaadna wuxuu ku dhahayaa hooyo ayaa kuu baahan ee soo bax, cunto ayaa cuneynaa. Iyadana si qalafsan ayay ugu jawaabaysaa, wayna ku qaylinaysaa. Xamaadna wuxuu dhahayaa anigaba ma rabin inaa kuu imaado, laakiin hooyadii ayaa ii kaa soo dirta. Hooyadiis markuu u tagana wuxuu ku dhahayaa gabadhaas Nuur inay iga sareysa ayay isku aragtaa, anigana aa ka liita. Isla mar ahaantaas Nuur ayaa qolka kasoo baxaysa isagoo qaylinayo, waxayna ku dhahaysaa aniga kuuma arka inaa iga liidato. Waxayna u sheegaysaa weli inay yar tahay eena rabto waxbarashadeeda inay sii wadato, aabaheedna uu ku qasbay inay Xamaad guursato. Habeenkii Najlaa sodohdeeda waxay u sheegaysaa wiilkeeda Qaasiya inuu baqiil yahay uuna lacag siin ee waxyaabo kusoo gadato. Sodohdeedana wiilkeeda ayay difaacaysaa, waxayna dhahaysaa adiga ayaa dalabaad badan, familkaagana way kusoo koolkooliyeen. Dhanka kale, Nuur hooyadeeda Fadiil ayay u imaaday, waxayna uga cabanaysaa inaysa guurkan ayada diyaar u ahayn ee Xamaad ka cabsanayso. Waxayna ku dhahaysaa ilaa hadda aniga jirkeyga ma taaban oo waa iska ilaaliyaa, furiin ayaana u baahanaya. Aabaheed ayay u tegaysaa, waxayna u sheegaysaa inay rabto Xamaad inay iska furto. Aabaheedna hadalkaas wuu ka xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa midaas wax dhici kara maaha, haddii aa ku dhaqaaqdana waxaa ogaataa guriga inaa ku xirnaahaysa weligaa, waxaana kuuran guriga ninkaaga inaa ku laabato oo arrinta furiinka mar dambe soo hadal qaadin. Muddo kadib Fawaas xaaskiisa Fadiil ayuu u imaanaya, wuxuuna ka codsanayaa inay isbitaalka u raacdo, laakiin Fadiil way ka diideysaa. Iyadoo murugaysan ayayna ku dhahaysaa nolosha aniga aa ku jiro waa ka daala, sababtoo Fawaas adiga gabdhaheena waa dulmisay. Fawaasna wuxuu isku dayayaa xaaskiisa inuu qanciyo, wuxuuna ku dhahayaa waxyaabaha aa sameeyey oo dhan waxaa u sameeyey sumcadda gabdhaheena inaa ilaaliyo. Fadiilna waxay u sheegaysaa go-aankiisa inuu burburiyey nolosha gabdhahooda, waxayna ku dhahaysaa gabadheena Nuur ma awoodo inay la qabsato naafanimada Xamaad. Gabadheena kale ee Najlaana waxaa ku dartay Qaasi oo baqiila, laba maroo horena furiinkiisa wuxuu u dhacay baqiilnimo darteed. Gabadheena weyn ee Saxarna dhibaato ayay ku jirtaa, sababtoo ninkeeda wuu shaki badan yahay. Waxay kaloo u sheegaysaa furiinku inuu yahay mid xalaala, gabar kasta oo ninkeeda ku qanacsaneynna ee tahay inay dalbato furiin. Waxayna ku adkeysanaysaa guurku inuu u baahan yahay jacayl iyo ixtiraam. Hadalkaasna Fawaas si weyn ayuu u taabanaya, wuxuuna dareemayaa xaaskiisa inay run u Sheegaysa gabdhihiisana uu dulmiyey. Kadib si lama filaan ayaa wadnaha u xanuuna, qolka markuu kasoo baxana wuu miir daboolmaya, dhulka ayuuna ku dhacaa, isbitaalka ayayna keenayaan. Gabadhiisa Saxar oo niqaab xiran ayaa u imaanaysa, sababtoo ninkeeda ayaa ku amray. Gabdhihiisa kalena way imaanayaan si ay aabahood xaaladiisa u hubiyaan. Markaas kadib Nuuraa Najlaa waxay uga cabanaysaa arrinta Xamaad, waxayna dhahaysaa wax yar haddii uu diido wuu xanaaqayaa, wuxuuna u maleeyaa inaa iska sareysiinaya mar walbo. Najlaana waxay dhahaysaa nin sida Qaasiye camal hadduu ku guursan lahaa qiimaha Xamaad waa ogaa lahayd. Markay Nuuraa banaanka usoo baxdana waxay arkaysaa Xamaad oo ayada sugaayo, wuxuuna ku dhahayaa si aa adiga kuu wada ayaa u imaaday, wuxuuna weydiinayaa xaaladda adeerkiis, wuxuuna u cadeynayaa sida aabihiis oo kale inuu u arko. Dhanka kale Sacuud Sayna ayuu garaacayaa, wuxuuna u diidayaa isbitaalka inay aado si ay aabaheed u booqato, asagoo dhahaya niman kale ayaa rabtaa banaanka inaa kusoo aragta soo maahan. Qayladooda hooyadiis ayaa maqashay, markay u imaadana waxay ku canaaninaysaa inuu isaga yahay qofka khiyaana Saynaa, uuna ka faa'iidaystay maadaama ay yar tahay. Markuu baxayana waxay dhahaysaa aniga ayaa wadaya Saynaa, isbitaalka ayaana geenaya si ay aabaheed usoo aragto. Saynaa isbitaalka markay imaado hooyadeeda way ka naxaysaa, waxayna dhahaysaa familkeena maxaa dhibaatadan oo dhan ugu geysata. Ugu dambeynna waxay arkaysaa gabadheeda Saynaa in gacanta laga jebiyey. Sacuud hooyadiis ayayna si xanaaqla u fiirinaysaa. Markaas kadib ninkeeda Fawaas ayay quudinay, waxayna u sheegaysaa gabdhihiisoo dhan inay banaanka joogaan si ay aabahood xaaladiisa u hubiyaan. Dhanka kale Nuur waxay raaligelinaysaa Xamaad maadaama ay sharaftiisa hore u dhaawacda. Xamaadna aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna u sheegayaa inuusan naafe ahayn, wax walbana uu samey kara sida ragga kale, uuna yahay nin injineera, gurigiisa waxa looga baahan yahana uu ku filan yahay. Nuuraana markay aragtay Xamaad inuu xanaaqsan yahay sidaan dhan ugu qaylinayo way ka cabsanaysaa, iyadoo ooynaysa ayayna qolka ka baxaysaa. Wax yar kadibna Xamaad ayaa u imaanaya, wuuna raaligelinayaa si ay labadooda u heshiiyaan. Nuuraana waxay ka codsanaysaa mar dambe inuusan sidan ku sameynin. Subaxa xiga Seynaa waxay isku dayaysaa Sacuud inay ka kiciso si uu shaqada u aado, laakiin asaga qaab qaldan ayuu ula hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaa aniga iiga baahan tahay. Seynaana waxay ku dhahaysaa wanaagaaga oo keliya ayaa rabaa, waxaan rabaa shaqadaada inaa aado. Sacuudna wuxuu weydiinayaa sababtay dantiisa uga fikiraysa, wuxuuna ku dhahayaa hooyadii miyaa isku malaysaa. Seynaana si degan ayay ugu jawaabaysaa, waxayna dhahaysaa ninkeyga aad jeclaa ayaa taa, quraacdana way usoo dhigay wayna kasoo tegay. Sacuud hooyadiis markay u tagto waxay ku dhiirigelinaysaa Seynaa waxbarashadeeda inay sii wadato. Markay isku dayda shaqada jikada inay ka caawisana waxay ku dhahaysaa wax walba waxbarashadaada ayaa ka muhiimsan. Dhanka kale Fawaas oo weli isbitaalka jiifa, xaaskiisa Fadiil wuxuu ku dhahayaa wadnaha saa'id ayuu i xanuunayaa, wuxuuna ka wareysanayaa arrimaha gabdhihiisa. Fadiilna waxay dhahaysaa gabdhahaaga oo dhan way fiican yihiin ee nafsadaada ka taxadir, sababtoo gabdhahaaga way kuu baahan yihiin. Maalinta xigta Qaniim ayaa si lama filaana isbitaalka u imaanaya, wuxuuna arkayaa xaaskiisa Saxar oo wejigeeda furan yahay, indhaha ayuuna ku gubaya isagoona la hadlin. Markaas kadib Fahad Qaniim wuxuu ku dhahayaa nin wanaagsan matid, sababtoo walaashay garabkeeda waa cidleysay. Labadoodana way murmayaan. Dhanka kale Sayna markay aragtay Sacuud inuu qolka soo galo way la hadlaysaa, asagana wuu iska indhatirayaa, wuxuuna iska dhigayaa qof aan arkayn asagoo yashayo. Markay u imaadana wuxuu ku dhahayaa waa kuu digaya, taleefankaas u isticmaalin, haddii kale waa ku garaacaya. Markuu ka tagana nafsadeeda ayay eedeynaysaa inay nolosheeda burburisay iyo midda walaalaheed. Sidaas darteed waxay go'aan ku gaartaa inay waxbarashadeeda si qarsoodi ah usii wadato si ay biirka maalin u gasho kuliyadda caafimaadka, nafsadeeda iyo walaalaheedna ay u caawiso. Dhanka kale Qaniim xaaskiisa Saxar ayuu si xun ula dhaqmayaa, asagoo dhahaya waa igu caasida, daanka ayuuna dab uga dhejinayaa. Inay qaylinaysa markuu arkan goobta ayuu ka cararayaa. Ugu dambeynna hooyadiis ayay isla fariisanayaan, wuxuuna u sheegayaa inuu ka xun yahay waxyaabaha uu Saxar ku sameeyey. Hooyadiisna waxay isku dayaysaa inay ku qanciso inuusan wax qalada sameynin, xitaa waxay kula talinaysaa inuu dadku u sheego xaaskiisa inay ku gubatay digsi kulul iyadoo wax karinayso. Najlaana markay aragto walaasheeda Saxar siduu ninkeeda Qaniim u gubo, waxay kula talinaysaa inay booliis ku tagto ee wax walba u sheegto. Saxar way ka diidaysaa inay midaas samayso, sababtoo waxay xasuustaa Qaniim inuu caawiyey xilliga ay xaaladda xumaa ku jireen ee aabahood dil rabo walaashooda Siinaa. Markay eedadeeda Hindaa maqasho Saxar waxa lagu sameeyey, iyadoo xanaaqsan ayay ku qaylinaysaa Qaniim iyo hooyadiis, waxayna dhahaysaa wax xun ayaa gabadheeda ku sameyseen. Najlaana waxay dhahaysaa Qaniim iyo hooyadiis waxay ka faa'iideysanayaan xaaladda adag ee familkeena ku jiraan, walaashay Saxar ayayna dulminayaan. Hooyada Qaniimna ayaga ayay ku qaylinaysaa iyadoo ku eedeynaysa guriga wiilkeeda inay burburi rabaan. Qaniim markuu soo baxana Saxar wuxuu ku amrayaa inay qolka ku laabato, haddii kale inuu furaayo ayuu ugu hanjabayaa. Laakiin eedadeeda Hindaa ayaa Saxar celinaysa, waxayna ku qaylinaysaa Qaniim iyo hooyadiis iyadoo canaananaysa, garaacitaanna way ugu daraysaa. Gabadheeda Saxarna gacanta ayay ka qabsanaysa, qasab ayayna guriga ugu wadaysaa. Qaniim hooyadiisna waxay ku canaananaysaa wiilkeeda inuu u ogolaado xaaskiisa inay guriga ka baxdo, waxayna ku dhaaranaysaa gabar kale inay u guuri doonto. Dhanka kale Seynaa habeenkii musqusha ayay wax ku barataa iyadoo ka cabsanaysa Sacuud inuu ogaado ilaa hadda inay waxbarashadeeda sii wadato. Subaxii Najlaa waxay isku dayaysaa dhaawaca Saxar inay meekaab ku qariso, laakiin way u suurtageli weynaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa niqaab xiro si aa wejigaaga u qariso. Saxarna way ku raacaysaa fikraddaas. Markaas kadib Najlaa waxay u sheegaysaa fikradda inuu lahaa Qaniim markii uu ayada wejigeeda gubayay. Haddana labadoodaba fikraddaas way la xumaanaysaa oo kuma qancayaan.